Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbin doonno ayaa waxaa ka mid ah Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka degay magaalada Beledweyne, halkaasi oo uu u kuurgeli doono xaaladda dhabta ah ee magaaladaasi ka jirta. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada oo ku heshiiyey lix qodob oo muhiim u ah guud ahaanba dalka iyo dadka. Hay'ado caalami ah oo u ololeynaya in cunaqabateyn lagu soo rogo guud ahaanba dalka Itoobiya oo hoggaanka uu hayo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Al-Shabaab oo qorsheynaya in ay ka guuraan qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka una wareegaan isla maamul goboleedyo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ku yaala. Tirada Soomaalida xilalka ugu culculus ka helay dalka Kenya iyo awoodaha ay leeyihiin oo lasoo bandhigay. Iyo Galmudug oo loo arko in ay noqon karto maamulkii ugu horeeyey ee gebi ahaanba soo afjara Al-Shabaab. Muuqaalkan ayaan xogahaas oo idil idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Maanraac TV, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inagu reebtana ha naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna ay ku astaysan tahay 20-ka bisha Oktoobar sanadka 2022-ka. Aynu ka hormarnay Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku sugnaa maalmihii aynu kasoo gudubnay dhulka Soomaali Galbeed ayaa waxa ay ka degeen goordhow oo maanta ah magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan. Wuxuuna ra'iisul wasaaraha saakay kasoo duulay magaalada Godey oo uu ku sugnaa saacadihii aynu kasoo gudubnay. Waxaana sidoo kale ra'iisul wasaaraha isla shalay uu kasoo ambabaxay Jigjiga. Safarkan ayaa waxa uu ku tegay Beledweyne si uu ugu kuurgalo xaaladda dhabta ah ee halkaasi ka jirta. Ra'iisul wasaaraha ayaa qiimeyn ku sameyn doona qaraxyadii Al-Shabaab ay ku burburiyeen xarunta Lamagalaay oo ahayd madaxtooyada labaad ee maamulka Hirshabelle, islamarkaana kooxda Al-Shabaab ay burburiyeen iyaga oo ka aargudanaya beesha Xawaadle oo dagaal culus kula jirta kooxdan. Ra'iisul wasaaraha ayaa la filayaa marka uu halkaasi qiimeyn ku sameeyo inuu si rasmi ah u ballanqaado waxyaabaha uu rajeynayo in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qabato guud ahaanba caqabadaha soo wajahay maamulka ee xagga dhismaha. Qodobo muhiim ah ayay ku heshiiyeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, taasi oo si weyn u farxad gelisay bahda waxbarashada. Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya lagu soo gabagabeeyey shir u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, kaas oo diiradda lagu saaray tayeynta hay'adaha waxbarashada ee dalka. Shirkan oo socday intii u dhexeysay 16-ka ilaa iyo 18-ka bishan ayaa lagu soo xiray Muqdisho, waxaana guddoomiyey wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Faarax Sheekh Cabduqaadir, iyadoo oo ay goobjoog ka ahaayeen wasiirada waxbarashada shanta maamul goboleed ee dalka. Xubnaha shirka ka qayb galay ayaa soo saaray warmurtiyeed ka kooban ilaa iyo lix qodob oo ku aadan waxyaabaha xilligan ay ka wada hadleen ayna isku afgarteen. Sidoo kale waxay ku ballameen in la qabto shirweyne guud oo u dhexeeya labada dhinac, kaasi oo looga hadlayo dib u jihaynta waxbarashada dalka. Qodobada la soo saaray ayaa waxaa ugu muhiimsan in la joogteeyo kulamada u dhexeeya wasaaradaha waxbarashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed, in la qabto shirweyne dib u jihaynta waxbarashada dalka ah, in dib u eegis lagu sameeyo sharciga waxbarashada dalka iyo siyaasadda waxbarashada dalka. Qodobadan oo dhammaantood ah qodobo muhiim ah ayaa loo arkaa in ay muhiimad gaar ah u leedahay guud ahaanba bahda waxbarashada dalka. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaabilay wasiirka wasaaradda waxbarashada dalka Faarax Sheekh Cabduqaadir, ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo xubno kale oo uu kala hadlay xaaladda dalka xilligan ka jirta. Xagga iyo Itoobiyana haddii aynu eegno, hay'ado caalami ah waxay u ololeynayaan in cunqabateyn lagu soo rogo dalka Itoobiya oo xilligan uu hoggaanka u hayo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Hay'adda xuquuqul aadanaha ee Human Rights Watch ayaa Arbacadii ku baaqday in cunqabateyn dhinaca hubka ah iyo xayiraado kale lagu soo rogo shakhsiyaadka lugta ku leh dagaalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreega, si tallaabooyinkaas ay gacan uga geystaan ilaalinta dadka rayidka ah. Xilli dagaalka halista ah ee Itoobiya uu sii laba qarxay, dad badanna ay ku geeriyoodeen, kuwo kalena dhaawacyo ay kala kulmeen.
Human Rights Watch waxay sheegtay in warbixinada ka soo baxaya meelaha ay colaaduhu ka dhaceen ay ahaayeen kuwo argagax leh oo aan la malaysan karin. Weeraradu waxay sababeen khasaare aan la soo koobi karin oo soo gaaray dad rayid ah oo ay ku jiraan shaqaalaha gargaarka oo bixinayay cunnada, burbur hanti iyo barakac baahsan, ayay tiri agaasimaha Geeska Afrika ee hay'addan u dooda xuquuqul aadanaha Laetitia Bader oo hadal kooban ka jeedisay xaaladda Itoobiya oo ay walaac xooggan ka muujinayso. Keliya Eritrea oo xulafo la ah maahane, waa in Itoobiya lagu soo rogo cunaqabatayn caalami ah sababo la xiriira habdhaqankeeda colaadeed. Mareykanka iyo Midowga Yurub iyo sidoo kale Golaha Ammaanka waa inay adeegsadaan tallaabooyin ku habboon oo ay ku jiraan cunaqabataynta lala beegsanayo shakhsiyaadka ku lugta leh dagaalka iyo cunaqabataynta dhinaca hubka ah si loo ilaaliyo rayidka halista ku jira, ayay tiri gabadhan. Addis Ababa ayaa sheegtay in ay qabsatay saddex magaalo oo ku yaala gobolka waqooyi, halkaas oo ay dagaallo xooggan ku dhex marayaan ciidamada militariga dowladda Itoobiya oo taageero xooggan helaya marka loo eego saaxiibadooda Turkiga, diyaaradahooda iyo weliba xoogaga TPLF oo iyagu muddo 27 sano ah xukumayay dalkaasi, hubka ugu badan ee dowladdana gacanta ku haysta. Walaaca caalamiga ah ee laga qabo dadka ku dhintay dagaalka ayaa isa soo taraya, iyadoo Qaramada Midoobay ay ku tilmaamtay xaaladda mid faraha kasii baxaysa, marba marka ka dambeysana Itoobiya ay u jihaysanayso dhabbihii burburka. Guddiga badbaadinta caalamiga ah ee International Rescue Committee ayaa sheegay in mid ka mid ah shaqaalihiisa uu ka mid ahaa saddex qof oo rayid ahaa oo lagu dilay weerar Jimcihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Shire oo ay ku nool yihiin 100,000 oo qof. Islamarkaana waxaa la sheegay in xaaladda Itoobiya marba marka ka dambeysa ay u muuqato mid quus laga taagan yahay in xal loo helo. Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Midowga Yurub iyo guud ahaanba dalalka reer galbeedka waa ay ku loolamayaan cidda awoodda dhinacooda ay raacayso. Dowladdu waxay sheegtay in howlgalkooda ugu dambeeyey in ay ka fogaatay dagaal ka dhacay magaalooyinka, islamarkaana ay baari doonaan cid kasta oo ku lug leh in la laayo dadka rayidka ah. Laakiin xaaladdu hadda waxay u muuqataa mid kasii daraysa. Markana wararka Al-Shabaab haddii aynu dib ugu soo laabano. Madaxweynihii hore ee Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa kashifay sir badan oo ku saabsan in Al-Shabaab ay isaga guurayaan qaar ka mid a maamul goboleedyada koonfurta Soomaaliya, isla maamul goboleedyo kalena ay deegaansan doonaan. Maxamed Cabdi Waare oo qoraal kooban soo qoray ayaa shaaca ka qaaday in Al-Shabaab sababta ay u qarxiyeen buundooyinka Buulo Burde iyo Jalalaqsi ay tahay in ay isdhiibi doonaan Al-Shabaab, islamarkaana ay go'aankii ugu dambeeyey ka qaateen inay isaga tagaan Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo weliba dhulka Galmudug la isku yidhaahdo, isagoo iftiimiyey in Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ay deegaansan doonaan ururka Al-Shabaab maadaama halkaasi furumo dagaal aysan uga furnayn. Balse wuxuu ku hanjabay in meel kasta oo ay tagaan looga daba tegi doono Al-Shabaab oo lala dagaalami doono. Hiiraan waxay ubuc u tahay dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, waxaana Al-Shabaab looga qabsaday deegaano muhiim ah oo isku xira magaalooyinka waaweyn ee gobolkaasi Hiiraan. Galmudugna xogaha ka imaanaya waxa ay tilmaamayaan in si weyn loogu diyaar garoobay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, iyadoo la rajeynayo in Galmudug ay noqoto meeshii ugu horeysay ee laga tirtiro ururka Al-Shabaab. Dad badan oo siyaasiyiin ah oo kasoo jeeda maamul goboleedka Galmudug ayaa qaba in kooxda Al-Shabaab cudud militari haddii looga hortago aysan u babac dhigi karin, sidaa daraaddeedna dhowr cisho lagu soo gabagabayn doono. Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug, siyaasiyiin, odayaal dhaqan, haween iyo weliba dhalinyaro kale ayaa waxaa kulamo uga socday dhowr maalmood magaalada Dhuusamareeb ay isku raaceen in loo midoobo Al-Shabaab islamarkaana laga saaro deegaanada Galmudug. Furmaha dagaalka ee maamulka Galmudug maalmihii aynu kasoo gudubnay waxa ay ahaayeen kuwo xabadda aysan ka dhacaynin oo difaacyo ay kusoo urureen ciidamada macawiisleyda iyo kuwa xoogga dalka.
Lama oga xilliga rasmiga ah ee dagaaladu ay bilaaban doonaan, inkastoo wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu sheegay inta aysan dhammaanin bishan Oktoobar in dagaalka uu si toosa u bilaaban doono. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka. Waxaad ka daawanayseen Maanraac TV. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu sii kulmi doono, qaybta commentiga fikirkaaga xor ayaad u tahay, waad nagu reebi kartaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Maanraac TV, subscribe dheh, gambaleelka furo. Mahadsanid.